Maxay yihiin sababaha ku dhaliyey Mujaahid Cabdulaahi Darawal oo dalka dhiiggiisa u soo shubay, shaqooyinkii ugu adkaa ee qaranka lagu dhisayna ka soo shaqeeyey, inuu u tartamo jagada dalka ugu sarreysa?
Waxaa ii muuqda oo kowa siyaasaddii oo aada moodo in maamulkiiba uu jilcay, iyo iyadoo Xamar aada moodo in dib loogu noqday, waayo labadii maamule hore anigu la soo shaqeeyey xidhiirka Xamar way iska ilaalin jireen. Horta markii hore aynu ku adkayn gooniisutaaggeenna, dowlado badan oo inala shaqeynayo oo interested ahaa oo aada inoo xiiseynayo inala shaqeynaya baa jira. Baarlamaanada xitaa dalalka reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale, dowladahaasoo kale, waxay gaadheen inay ilaa 50, 60 baarlamaan ay arrinkeena ka doodaan oo ay favor u yihiin. Laakiin maanta waxaad moodaa in wixii xitaa inoo doodayay ay u arkeen inaynan serious ahayn oo aanay jirinba cid inooga doonto. Waxaa kaloo jira dhinaca musuq maasuqiina uu batay. Maanta waxaad arkaysaa wax allayaala wixii qaranku lahaa ee public ahaa, dee dadka ka dhexeeyey, ee dowladdu gacanta ku jirtay, wax allayaala wax laga hayaa ma jiro, waa la gaday. Wixii lagu gadana meel la geeyey la garan maayo, meel lagu sheego.
Haddaba iyadoo dibudhac intaasi leegi uu jiro, maxay yihiin arrimaha uu xooga saari doono Darawal si Somaliland loogu soo celiyo jidkii horumarka?
Anigu kolley dee barnaamijkayga waa aragtay. Anigu barnaamijkayga wuu midnimada iyo security-ga Somaliland, nabadgelyada Somaliland baa kookaa. Horta ummaddii waa inay mid noqotaa, ay midowdaa, isku aragtitay oo waddankii inay wada dhisanayso oo ay ka wada muuqato. Cadaaladna way u baahantay, ma aha in cid gaari un ka faa'iidaysato, in laga wada faa'iidaysto manaafacaadka dalka loo sinaado ayuunbay dee ku imanaysaa saaminaada iyo wada qabsigu. Waxaa kaloo jira musuq maasuqa. Anigu waan kuu sheegayaaye, 15 sano ayaa wasiir ahaa, wasaaradaha ugu maaliyadda badnaa baa soo maray, gaashaandhig oo kale, iyadoo aad dee berigii ciidanka dib loo yegleelaya la asaasayey. Waxaad ka soo qaadaa dibidejintoo kale oo sanadkii markaan u yaraado aan 10 milyan oo dhowdhow oo mashaariica bixin jiray. Maalintan shaqada ka tegayna $1,000 oo kaash meel ima ol. Dadku way la yaabaan, laakiin de aniga Ilaahay baa isog. Marka dadka lacagta badan dee na ma yihi anu. Waxaan isleeyahay wax badan baad hagaajin lahayd oo aad waddanka u seefgarayn lahayd oo aad uga qaban lahayd.
Siyaasigii qaranka ka soo saaray maalmihii adkaa waa hubaal inuu barwaaqo gaadhsiin karo waddanka, kana shaqayn karo ka mid noqoshada Somaliland ee dalalka dunida ilaa aqoonsan yahay. Muwaadin, u hiili Somaliland oo codkaaga sii urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo halyeyga waxqabadka badan ku suntan.